Iyadoo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ku wen yihiin maalmihii suntanaa ee toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed, ayaa si weyn munaasibadan looga xusay dalka Turkiga, gaar ahaana magaalada Ankara. Dhalinyarada ku nool magaalada Ankara ayaa loo qabtay koob isdhexgal bulsho ah laguna weyneynayo toddobaadka xorriyadda, waxaana koobkaasi lagu magacaabay Allaha u naxariistay Jiif Caaqil Qaasim Jiif Caaqil Cabdisalaam oo kamida bahda dhaqanka Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasna bartamihii bishan ku geeriyooday magaalada Ankara. Koobkan ayaa waxaa nasiib u yeeshay inay ka qayb galaan afar naadi oo ku kala ciyaarayay magacyada shirkado iyo maqaaxiyo caan ka ah magaalada Ankara, kuwaasoo kala ah maqaayadda Saab Restaurant, shirkadda iibinta guryaha, jaridda tigidhada iyo sameynta ciqaamadaha ee Wadi Group, shirkadda Farm iyo maqaayadda African Sofras. Koobkan waxaa soo qabanqaabiyey, waqti dheerna ku bixiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara, waxaana si weyn u sharaxaya Zakariya Hure oo kamida madaxda jaaliyadda Ankara.
Waxaan halkan u taagannahay koob aan ugu magac darnay toddobaadka xorriyadda, maadaama 26-kii Juun, 27-kii oo ay Jabuuti qaadatay iyo 1-dii Luuliyo oo ay midoogii gobollada waqooyi iyo koonfur ay ahayd ayaan ugu talagalnay. Waxaan ugu magac darnay koobkaas haliyey Soomaaliyeed, nabadoon Soomaaliyeed oo magaalada Ankara oo aan ku noolnahay wax weyn ka qabtay, hadday ahaan lahayd isku xirka, garab istaagga iyo kaalmaynta dadka dhiban iyo sidoo kale u hadlidda dadka aan hadli karin. Waa haliyey Soomaaliyeed, waa nabadoon Jiif Caaqil Qaasim Jiif Cabdisalaan Jiif Yuusuf, oo qof ku nool magaalada Ankara oo aanan garanayn uu jiro uusan jirin, macnaha qof walba uu garanayo. Allah u naxariisto. Waxaan ugu talagalnay inaan ku xasuusanna isaga sanad kastana, insha Allahu tacaala waa qaban doonaa. Sidoo kale maalmahan xorriyadda ah, halyeeyadii Soomaaliyeed ee u soo halgamay xornimadaas oo ay ugu horreeyaan 13-kii leegada iyo dhammaan halyeeyadii ka soo qayb qaatay in xornimo Soomaaliyeed la helo, oo calankan buluugga ah ee shanta xidig dhexda ku leh ee aan harsanayno sabab u ahay, dhammaantood iyo jiifkaba waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan ugu talagalnay koobkan oo kale in dhallinyaradu ay isdhexgal bulsho ay u noqoto. Afar koox ayaa ciyaari doonto, kooxahaas oo kale ah koox ku ciyaari doonto magaca xawaalada Taaj, koox kale oo ku ciyaari doonto maqaaxida Saab oo runtii ah maqaaxidii ugu horraysay ee Soomaaliyeed ee magaalada Ankara laga hirgeliyo, branch kale hadda furteen oo Soomaali Sofrasi iyo Saab ah. Runtii soo dhoweynta iyo sida ay Soomaalida ugu taagan yihiin oo uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ka tegi karin xawaalada Taaj oo runtii ayadana haldoor u ah bulshada Soomaaliyeed ee Ankara ku nool, oo mar walba kaa qabtirta wax kastay u baahan yihiin. Kooxda saddexaad ee ciyaari doonta waa kooxda maqaaxida iyo hoteelka Afriid oo runtii aad wada garanaysaan, Soomaalida qurbaha ka imaata dhan ay ku soo degaan. Waxaa kaloo ciyaari doonto oo koobka ciyaari doona Waadi Travel Agency oo ah shirkaddii ugu horraysay ee Soomaaliyeed ee license travel agency yeelato. Waayadii hore dadka online-ka ayay wax ka jiri jireen, laakiin shirkaddani waxay awood u leedahay in ay jarto tigid islamarkaasna ay beddesho. Marka afartaas koox ayaa ciyaari doonto koobkana, ayaga ayaa sponsor gareeyey, waan u mahad celinaynaa.
Waxgarad iyo aqoon-yahan ka soo qayb galay munaasabadda koobka ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed sida ay garabka u siinayso dhalinyarada ku nool wadanka Turkiga, gaar ahaana magaalada Ankara.
Waxaan soo dhoweynayaa laba waxyaalood. 26 June oo maalintii calankii Soomaaliya la saaray loo dabaaldegayo oo aan xornimada helnay, labada Soomaalina isku yimaadeen. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaali dalbadooda Allaha isagoo isku mariyo, kulligoodna Allaha walaalo ka dhigo. Hortii qodobkaas waa u faysaynaynaa maanta. Marka labaad, anigu Qaasim, anigu isagaan u ducaynayaa. Marka Ilaahay waxaan ka bariyey Qaasim, maalintii horena waa u ducaynay, Ilaahay maantana kuwa Ilaahay jecel yahay inuu ku daro jannadii Allaha geeyo, Ilaahay raalli ka noqdo. Anigu isaga baan Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay jannatu firdowsa inuu geeyo.
Ilaahay marka waxaan ku faraxsanahay maanta In dhallinyaradoo dhan kasta labadii calo laisu geeyey, wixii laisu geeyey, Ilaahay sidaas ku wado, Ilaahay isu wada geeyey, Ilaahay isu kala keeno. Tan labaad waxa weeye, aniga gooni ahaan aad ugu faraxsanahay meesha halkaa ku dhegan, magaca ku dhegan Jiif Caaqil. Wuxuu ahaa gooni ahaan qofka aan ula joogo la jooga baan subax kasta dadka is arkaan ahayn oo saaxiibka ah mana subax kasta rag maaragtay isla fadhiyo oo kaftamo oo wada joogo. Waxaan moodaa inuu iga dhintay runtii. Waxaan waayey jeeb saaxiib baan waayey. Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allahu tacaala si loogu duceeyey dhammaanteen aamiin u dhahno, Ilaahay inuu jannadii geeyo. Waxaan leenahay male waxaan u talkiisa eedinteeda Ilaahay baan sabar kuga siiyo, aamiin.
Tacsiin saaxiibkeen maaragtay Jiif Caaqil Qaasim iyo maaragtay 26-kii maaragtay aan u dabaaldegayno maalintii xornimada Soomaaliya ay qaadatay. Marka insha Allah isdhexgalka maaragtay dadka bulshada Ankara ku dhaqan oo dhan ayaa maanta isugu timid. Marka insha Allah waxaa waaye dhammaanteen maaragtay insha Allah waxaa waaye waxaan u duceeynaa walaalkeen insha Allah, Allah u naxariisto, isagana waa koobka lagu maamuusaya iyo bulshada isdhexgalaya maalinta isbuuca maaragtay xorriyadda, maalinta xorriyadda insha Allah. Maaragtay annaga waxaan leenahay insha Allah soo dhowaada, waa soo dhaweynaynaa isagana walaalkeen, Allah u naxariisto.
Qoyska iyo ehelada Jiif Caaqil Qaasim Jiif Caaqil Cabdisalaan ayaa iyaguna u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed sida ay koobkan ay ugu xustay Allaha u naxariista Jiif Caaqil Qaasim Jiif Caaqil Cabdisalaam, iyagoona dhinaca kale hambalyo iyo farxadba la qaybsaday shacabka Soomaaliyeed.
Horta ururka jaaliyadda aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaa xusuusta Jiif Caaqil soo xusteen, isagoo annaga keliya naga dhiman, ummadda Soomaalina ka dhintay, isagoo u ahaa nin ummadda Soomaalida u taagan maalin Jimco ah oo halka muslimiintuna isku yimaadeen, inuu insha Allah qabriisa Ilaahay u waasiciyo oo dunuubta Ilaahay u dhaafo, oo insha Allah yani wax walba oo qof walba oo halbarsa ku jiro in jecel in Ilaahay siiyo isagoo muslimiinta naga kala dhintay. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin. Insha Allah waxaa naga dhigo shacabku sanad walba saas ku yimaada, sanad guura wacan.
Koobkan oo wareegyo badan soo maray ayaa ugu dambeyn waxaa ku guuleystay naadiga ku ciyaaraya shirkadda Fam.
Koobkii waa noo soo idlaaday. Afartaas kooxood ayaa ku tartamay, waxaana ku guulaysatay shirkadda Fam. Aan runtii aan leenahay hambalyo, hambalyo.
Ilaahay waxaan u rajeynaa insha Allah guushiina soo gaartay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa sanad guurida ka soo wareegatay xorriyaddii Soomaaliya ee qaadatay. Insha Allah Ilaahay midnimo, dowlad cadaalad Ilaahay hana siiyo. Waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Marka hore waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Waa maalin ugu weyn Soomaali ahaan, haddana isboortiga xaggeeda waa maalin maaragtay aan isleenahay dadka isku soo dhowaadaan. Waxa keliya oo dadka laisugu keeni karo waxaa ka mid ah isboortiga, isdhexgalka, isagoo aan lahayn midab, qabiil iyo luqadba. Marka waxaan maanta aan ka qayb galay inta ciyaar dhacday iyo ciyaar wanaaggii reer Ankara ay soo bandhigeen, maasha Allah, iyo sharaftii wanaaggii, waa ku mahadsantihiin.
Waxaan ugu hambalyeynaynaa kooxda ku guuleysatay koobka oo ah Fam. Waxaan leenahay hambalyo, sabarkaa soo samayseen iyo dadaalkaa soo samayseen waa ku mahadsantihiin. Midda labaad waxay ahayd sanad guuradii loogu dabaaldegayay 26-ka Juun oo ah mid Soomaali maalintii ugu horeysay calankeeda la taagay. Wallaahi waa ku faraxsanahay koobkan iyo mid lamid ee noogu qabsamo magaalada Ankara. Waxaana leenahay dadkii ka qayb qaatay kulligii dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waxaana dabaaldeg iyo farxad kadib ay shirkadda Fam ay dhalinyaradaasi casumad ugu sameysay maqaaxida African Sofras, iyagoona si wada jira ciyaartooyga iyo weliba maamulka shirkadaasi ugu mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed oo ay uga mahad celiyeen sida ay u soo agaasimeen koobkan sharafta u leh guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Ankara.